Okay guys, videoga maanta waa laba qeyb. Qeybna waxaa waaye gabar aan codsi u weydiinayo oo maxaa la dhahayay Columbustan Maraykan joogto. Qeybna waa anii Shay oo sheekeysanayno. Guys, Shay wuu hurdeysan yahay, 6 sac habeennimo waaye markaan kasoo duubayo, so isagoo daalanaan kasoo duubay, so marka don't mind. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasha and Shay Family. Asxaabteyda, horta waxaa idinkugu mahad celinayaa 30,000 ay gaarsiiseen. Haddana waxaa idinka codsanayaa, please, 40-kii gaarsiiya. Subscribe haddaa saarin, please i subscribe gare walaal. Waa maxaa la codsi. Marka walaalayaalow, maanta waxaan u baahanahay caawimaad. Caasho caawimaad idin weydiisatay, miyaadan caawinaynin guys? Marka waxaan ka codsanayaa gabar yar oo Columbus, Ohio joogto oo dhowr iyo toban jir ah, saan ku qiyaasay 18, 19 jir ah, ayaa waxaa iga soo codsatay in la caawiyo, inaan qof usoo diro caawiyo. Aniga Columbus, Ohio cidna kama aqaani. Dadkaan ka aqaano hali laba waayay, dadkaasna waa dad iska busy ah. Marka waxaa rabaa qof gabadhaas ii caawiyo oo maxaa la gabadhaas yartaa ninbaa ka faa'iidaystay. Anigsaan aaminay waxaa waay gabadhiina xoogaa maskaxda ay si ka tahay. Gabadhii uuray leedahay, cidda dhashana way ka cabsanaysaa, cunug horena way soo dhashay. Marka gabadhaas ayaa rabay aada inay igu caawisaan oo maxaa la dhahay isbitaalka aa geysaan, idinkoo ceebna asturaayo, idinkoo banaankaasna wax soo dhigaynin. Marka please and please, haddii aad haysatid, haddii aad Columbus, Ohio degan tahay, igala soo xiriir emailkayga meesha saaran, YouTube ku saaran yahay emailkayga. Waxaan rabaa dee qof oo maxaa la dhahay akhyaar eh, qof oo maxaa la dhahay ceeb asturaayo, qof hooye ah oo maxaa la dhahay danqanayo, oon ceeb gabar islaameed banaankaas soo dhigaynin. Insha Allah anigana markaad ila soo xiriirtid, ayadan kula xiriirsiinaya, lambarkeedan ku siinaya. Insha Allah wax walbana say u jiraan waa ku sheegi doontaa. Aniga sawiraana iisoo dirtay, saa aaminsanaya calooshaas waa calool cunug uu ku jiro. Maxaa la dhahaya tole, waxay leedahay ma aqaani wixii iga dhalay, marka wixii ii ureeye ma aqaaniya leedahay. Marka walaalayaalow, qof oo dee maxaa la dhahayay oo qof maxaa la dhahayay dee qof sharaf laho, maxaa la dhahay wax ceebeynaynin oo banaankaas ceeb soo dhigaynin haddaad tahay, ila soo xiriir fadlan. Columbus, Ohiona haddaad degan tahay, saan maxaa la dhahay gabadhaasee toole maskiinta aan u caawino. Gabadha waxyaabo badan waxay leedahay waa cabsanaya, waxaan sameeya ma aqaani, Caasho isoo caawi. Aniga saan u caawiya ma aqaani because magaalada ma degani. Magaalada kabixitaankeeda magaaladaas waxay noo jirtaa adi ilaa iyo 5 saac ay noo jirtaa. Marka 5 saacadood ay ii jirtaa oo ma awoodi maanta dhan appointmentii wax inaa u raaraaco meelaha uu ood wado ma awoodi. Waxaana rabaa inaa u aqliyeysid gabadhaas. Kolley naag qofka uurey way taqaanaa, maxaa la dhahay magaca qofka ee kuu sheegto oo maxaa la dhahay la hadashid ayada oo maxaa la dhahay toole aa u aqliyeysid. Marka qof hooye ah, qof danqanayo aan u baahanahay. Qabiil adoona fiirinaynin, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar muslimad ah, adoona waxaas fiirinaynin, waa gabar yar oo ilmo yar aho maxaa la dhahayay, Ilaahayo Faarax maxaan ku abaaraa. Gabadhaas maskax ahaanay u xanuunsantaha, maskaxiyana u xanuunsantaha. Cunug hore soo dhashay, cunug horena saas unbuu ahaa, haddana cunug kale wadaa. Marka walaalayaalow, aan lisu danqado, maxaa la dhahayay toole hala ceeb asturo. Haddii a qof oo banaanka soo istaagayo, babaqleynayo, wax ceebeynayo aadan ahayn, please and please, maxaa la dhahaya gabadhaasee tole inay ii caawi sidaa rabaa. Emailka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyna, maanta waa ani iyo saaxiibkay Shay. Marka waa idin soo hor fadhiisiyey dee maanta asagaa yiri waxaan rabaa inaan video kula dhigo. Marka waa kana Shay. Okay, say hi to them.
What's up, everybody?
You not guys, Shay dabeecadiisa saas iska ah. Shay waa qof aamusan, waa qof afgaaban, waa qof oo maxaa la dhahaa privacy private ah. Marka markaa idin leeyahay dee qof sideedoo kale ma ahan oo firfircoon oo hadal badan oo sheekeynayo, waxaas ma ahan. Labadeena opposite iskuna, okay? Asagana waa qof aamusan, anigana waa qof maxaa la dhahay Ilaahay dee af Soomaali siiye. Marka ma aha inuu necab yahay kaamirada, wuu iska afgaamayn. Saas waay dabeecadiisa guys, dabeecadiisa saas iska ah, okay? Marka Shay waa kana.
Anagoo isla sheekeysanayna dhegeysanaysiin iyo waxaan isdheheeno. So marka kusoo dhawaada. So Soomaali weyn, su-aalaan weydiin doonaa shay oo iga jawaabayo oo aniga waxaan aniga bahalkeeye ah, waxaa aniga jeclahay, waxaa aniga gashto, waxaan aniga saacadda aniga seexdo, cuntadan jeclahay, wax walbaan weydiinaynaa. Su-aaladaasuu ka jawaabaya maanta. Kusoo dhawaada marka. Babe, what is my favorite food?
The rice and chicken.
What rice and chicken?
Biryani rice.
Biryani rice. So the other question is, what time do I normally sleep?
Like 10 o'clock.
Okay, the other question is, what was the most expensive thing you ever buy for me?
The car.
Okay, babe, what was the longest trip that we went together?
Probably just Chicago so far.
What was the most annoying thing about me?
Nothing, babe. You're perfect. And I love everything about you.
Okay. Are you telling the truth or are you doing this for the camera?
No, I'm telling the truth.
Okay, so okay, walaalahay, inta haddaa soo gaarteen, please subscribe saara, comment kasoo bixiya saan u ogaado waxaa ka qabtaan. Gabdhihii aan dhahay de email iisoo dira, email hala iisoo diro oo maxaa la dhahay lambarkiina meel idinkala xiriiro saan gabadhaas idinkugu tilmaamo meeshay joogto iyo lambarkeeda. So marka de peace out.